Caqligu ma ogola. Madaxweyne ku-xigeen baan diidayaa oo guddoomiye baarlamaan baan rabaa. War anaa guddoomiye baarlamaan, Axmed, laakiin ma aha wax nidaam ah oo Warsangeli u cuntama ma aha, absolutely.
Xildhibaanada si ku yimaadeen ma kuu sheegay? Ma xildhibaanadu dagaalka marka la qaybsanayay 98-kii yaa bixiyey xildhibaanadii Warsangeliya oo Dhulbahanti siiyey?
Iska daa sida I don't care sida ku yimaadeen. Ii kaadi, ii kaadi, naadir. Axmedow.
Ka jawaab.
Axmedow, hadday Warsangeli xataa dhiibaan, Warsangeli hadday dhiibaan, waa laba waxay dhiibeen hadda adigu aad sheegayso. Horta ninkaas ii soo qaba, ninkaas Suldaan Saalaxa soo qabo, because dooda waxaa la rabaa markaan kala aragti duwanahay inaan dad kaloo aniga ila aragtiyana aan helo.
Adiga anigu ninkan ma arkay, admin fuula ma ku saaray?
Ima muuqda ilaa hadda anigu admin fuula ma degaan soo noqonaya.
Admin fuula ma haysaa horta? Dadka ma soo qaban kartaa?
Ma soo qaban kara dadka, waan degaya, waan soo noqonaya markaa ma arki karo.
Wax qor, wax qor, qoraal qoraal arkaya.
Waan qoraya, admin wuu ii soo saaray, markaan qoro waa ii soo saaraya. Saabaa
Full admin baa haysaa inaad qofka rabtaa soo qabsan kartaa.
Laakiin dee marka hadda ku dhufto meeshan oo dadkan aan soo arkaa, dadkan soo qabanaya aan arko, ma arki karo. Been kuma sheegay, ma arki karo aan dadka hataa kugu jira ma arki karo.
Waaya, deg dega soo noqon.
Ah, marka waan degaya, waan soo noqonaya, haye.
Soo dhow, waa ku salaamayna.
Garaad, soo dhow.
Ah, war waa dhowaaye. Ma waxaa jira dad aaminsan waqooyi bari, dad aaminsan miyaa jira hadda?
Hadda Siciid baa wax ku salay, laakiin Siciid su'aal baan weydiinay, waxaan ku niri waxa weeye ma gobolkaaga in la kala qaybiyaad waxa weeye raalli uga tahay?
Haddaan Marka Ii kaadi, ii kaadi.
Ah, su'aasha jawaab ma haysaa?
Horta Horta guddoomiyaha baarlamaanka waqooyi bari baan ahaa anugu, deegaankaa ka hadlaysayna ka soo baxay oo waa gabar Xuseena Dareysa. Ii kaadi.
Haa, gudoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa gabar Xuseena Dareysa. Horta libaaxa Laasqoray, horta waxaa iska dhigtaan meel, waxaa iska dhigtaan waqooyi bari baa mushkilad ah, horta meel iska dhiga. Absolutely anuu ma aaminsani insaanka. Aniga markaa maanta $5 haysto, anoo $10 helaya, $5 qaadan maya de, shantaan dhigayaa, tobankaan qaadanaya. Laakiin waxaa wadaa shantii baan haysanaya, shanta sagaalkan xildhibaani wuxuu idinka
Waay Siciid, su'aalan ku weydiiye. Anna madaxweyne ku-xigeenkaan ahaye, abwaan baanu reernahay, nin reer Garaada baa ahaye, adna Xuseen Adres baa tahay, adna Fiqshini.
Dhibba iguma Aniga dhib iguma hayso.
Adiga Fiqshini baa ku-xigeen u tahay, sooma?
Dhib iguma hayso.
Waa ku qanacsan tahay?
Dhib iguma hayso.
Anna inaan Dhulbaanta ku-xigeen noqon u ku qanacsanayno.
Abwaankuna anuu
Inaan xukumaan rabe Jamaal baan ahaa anigu.
Abwaankuna anuu imatalaa.
Anigu tiim Jamaal baan ahaa, inaan abwaan macala iyada macal waxa baan anigu.
Abwaanku waa ila Fiqishiniga ka hadlaysa, abwaanku waa ila hayb aniga.
Made Fiqshini iyo Dhulbaante iyo Warsangeliba macal gabadha in anigu baan nin reer Cal Musa baan taageersan.
Ka waran, ka waran xagga kalena wiil Maxamuud Salemaan aniga miiska u garaacaya oo maalin walba warqad ii yeeriyaan qoraya, ku qor xildhibaanada haddii laga hor yimaadana ku eriya kursigaa madaxa kaala dhacaya Puntland.
Yaaye, waa
Marka dooda haynaga xumaynina.
May, dooda ma aha.
Dee inaad dooda anaa wata hadalkaana u fasaxnaaye ma ii daysaan.
Adigu aragtidaada waxaa ku koobtaa. Dee doodaada waxaa ka dhigtaa dood Warsangeli caawa dhan dan Warsangeli Warsangeli ka dhig.
Aan ka dhigay aan ka dhigay Aan ka dhigay iga
Reer baa saan loo galay ha ka dhigin, reer yar ha iska dhigin.
Iiga baxa meega.
Mise waxaa inaan ku dulduwarta nin weyn, nin weyn baa adoo cabanaya.
Maya cidna dhibaato Ii kaadi, Axmed.
Reerkaaga ku koobnow, haye.
Axmed, ii kaadi. Xoogaa hiidku waa kulaanaya hiidku haddii runta laisu sheego xoogaa waa la gubanaya.
Inaad ma Hiid maaha inuu dadki waa waashaniyo. War inaad waxaan diidayaa inagoo Warsangeli wada hadlayna inaad cid ka cabataan diidaya.
Dee inaad ii kaadi waa Ma cidna kama cabanaya, cabasho meesha uma weymaan ba aniga. Problemka in la xaliyaa loo yimi bas. Maxay tahay dhibaatada guud ina haysata? Taas waa ina isweydiino. Marka idinka hayla aadina meelo kale, idinku calanka ii saaranay yuunan kurba idinku noqon. Anugu kama dood kama qabo calamada watani waxaad aaminsan tihiinba. Waxaan xalka u arkaa aniga Warsangeli xalkooda.
Inaad anuu calan ma wato, annagu Laasqoray baan wadanaa.
Dhib ma leh.
Anna halkaa kalluun baa iisaa, ninkaan kalluun. Annagu waxaan wadanaa deegaankeeni wax soo saarkiisa iyo calan wata iyo calan kushaan badanaya.
Hadda Axmed oo hal mar ma iga baxda ma egeenaadar.
May, de waxaan kaaga baxaya adigii baa meega nagu soo celinaya. Xagaa adigu sawir baa nala gelay adoo Dhulbaanta iska dhaadhicinaya, Dhulbaanta iska dhaadhicin baa ku jirta.
War Dhulbahanta maba aqaan aniga.
Calankaan wato yaani cuqdadu idinku noqon, aniga haygu oran dee. Anugu Laasqoray baan wataa, kaasaan leeyahay.
Hadda waayahay, bal meega iga baxa.
Haydurin waayahay sawir kale.
Kuma duray, kuma duray Axmed Faacdo, meega iga baxa.
Aragtidaada hadal, calanka yar sheer hoos samayn, anaga calankan waxaan samayn anaga jeexinay.
Waa dhibaato weyn, waa dhibaato weyn haddii aan runta la rabin la ogaado.
Sii Sii Inaa run maayo wasi ka difaacay adigu aniga iga dhamow.
War Kaa dhammaaday.
Adigu aragtidaada hadalo, calamo kalaad cuqdad ka qabtaan waxa ha ku bilaaban.
Odaga timajilcun hoos u fadhiya, odaga timajilic.
Jimajilic baa soo qabtay laba jameefaad u diraya.
Haa, u dir, u dir odaga niyo horta
Sida sida.
Horta niyahow waa kan timajilic, soo dhow Suldaan. Horta niyahow waa kaa qaade. Horta niyahow Axmedow.
Sidoo ku salaamay adigana iyo khiyaarta kale.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, Suldaan.
Warniyahow, Axmedow, waxaan u baahanay xalka inaan helno oo dhibaatada gobolkeena ragaadisay ee halkaa dhigtay wadana loo wadadan silsilada gubaana loo bixiyey waa mushkilad aan dhammaan. Warsangeli baana wadadan dhistay, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiyey. Beel Warsangeli oo aan dhaqaalo bixin, wallaahi bilaahi talah, ma jirto. Waa kaasa, waa beentay hadday dhahdaan, waa beentay. TV-ga shida ayaa waxaan idinka wada daaweysinaya inta jeer oo Warsangeli ay lacag iska wariyo wadda ayagu ku dhiseen. Annagaa wadadayada dhisanay ee Puntland nooma dhisin. Horta ereygaas wadada ah ha ka fogaadeen, waa dab. Puntland ma dhisin taako Warsangeli leeyahayna ma gelin dhaqaale.
Oo wadada caado Siciid iyo nimanka Garcabdilla iyo warlaba
Beentood Bargalni. War waa ii kaadi, ii kaadiniyo, ii kaadiniyo.
Way duwan tahay.
Hadda adigu libaax Laasqore ma aamusayso, adigu ma aamusayso, laakiin adiga in laga aamusa hartaa lagu dhegeysto.
Aan udin hadalka.
Adiga in lagu dhegeysta hartaa, anna waxaa hartaa inaa hadalka hadal.
Inaa Ku soco, ku soco, ku soco.
Puntland ma dhisin wadadan, dhaqaalena ma gelin. Puntland way dhacdaa deegaanka, dhibaatayna ku tahay, mushkilad bay ku tahay dadkan reer Sanaag oo idil bay wuxuu ku tahay nabar ku yaala ilaa laga jarana Puntland laga jaro, lasoo xaaqo oo mindi inta la qaato saa looga soo xoqo, la dheecaamiyo. Puntland kama dhamaanaysa deegaanka, waana problemka ugu weyn oo na haysta wey. Intay iyadu taallana deegaanku dhibaato kama baxayo, xalna lama helayo. Wadadan annagaa dhisanay, dhaqaalaan ku bixinay, naf iyo maal baanu hurnay, waqti baanu gelinay. Reer Sanaag wadadaas cid elib iyo qurba joog iyo daljoog iyo qabiil mid looma kala harin wadada. Maalin walbana halkaan la imaanaya, Puntland baa wadda dhistay. War waxay dhistay meeday? Xay dhistay? Xay tartay? Sagaal xildhibaanoo qoryaah oo qalalan maaha, ma wax kala haysaa? Maxay meesha ku haysaa? Ma idinka wato Puntland, Puntland naga daba. Puntland dhibaatadeenna weeye. Dadna nina nabar ku yaalla ma korsado. Nabar idinku yaalaad niyo dhowdhowroonaysaa nimay oraan jarna nabarka, maalin mun baa la dhintaa. Anigu ma qabo. Doodayduna waxa weeye Warsangeli in laga soo madax baneeyo iyo deegaanadooda wax u shaqeeya Puntland. Markaasaynu isugu imaanaynaa miiska wadahadalka, wixii naga khaldanna ay sixi karna. Wariyaa dhahar baa la isugu tegay, lama shiri kara layidhi oo qora loo dul istaagay. Meenan shalay ahayn beeben baa sheegaya iqabta hadday dhaa waa beentiin dheh. Markay qoryaha la dul taaganayaan ku leynayeen inay Jaaca Daahiri soo mahayn wiilka Bilyamiinkay ku dileen, miyaanu ilowni? Soo dadkii
Yaa ku dila marka? Wiil dibaysa ma ahayn.
Nidaamka Puntland baa dilay aniyow Axmed.
Nidaamkan Puntland kuwan laag jooga.
Aniga hadda Haddaan soo gashto shaati
Adiga hadda ciitila hadda ma aragtid. Ah, maya, eeg dooda fiiri, reer baa lima siinaysaa, nin jecsan baa tahay.
Nidaam Puntland
Ciitilaan hadda reer bari hor taagan ee yidhi ma dhaqaaqi kartaan, ee shalay Qardho joogay, ee Cismaan Maxamed dhexdiisa waxa weeye saddexdiina ka dilayey ee ku dhex jiray oo ciidanka ahi, dee dhaar keliya wax kama samayne, maanta waa laag jooga. Fiiri, adiga ha iska dhigin victim.
Axmed.
Ah, nin weyn, nin Warsangeli wey waxaan waxa sameeyey.
Axmedow, Anigu haddaan nidaam wato, fiiri, anigu hadda tusaale ahaan Somaliland baan u adeegaya ka soo qaad.
Dhahar buu ka sameeyey.
Okay, nidaamkaan u adeegayo baa noqonaya qabiilkayga ka tegaya. Dee ha oranna nin Warsangeliya markuu wax ku sameeyo, nin Warsangeliya ku sameeyo, dee ninku isagoo Warsangeliya dhibkan isagoo Warsangeliya dhibkan ma geysanay, isagoo nidaam u geystay.
Ninka Warsangeli sow isagu madaxweyne ma noqon waayo. Okay, dood iga jawaab. Adigu caawa dhan hadalka wax ku soo celcelinaysaa Puntland, Puntland, Puntland. Waxaan ku idhi ninka Warsangeli ee Ilka Jiir lahaa iyo Jamaalka hadda joogay Laascaanood labadaba yaa dilay? Ilka Jiirsagaa is dilay, soo maaha? Oo intuu sharaxay saddex cod lagaga guulaystay, wasiir qaatay oo siyaasaddiina saa uga baxay, inuu soo noqdo Soomaaliya mucaarad noqdo. Jamaalna abwaan oo fadhiyo rabaa inuu kabaqaad u noqdo, sow isagu ma dilin oo anagu goobjoog ma ahayn? Oo haddana hadhow hadalka looma dilin markii Xasan Sheekh Maxamed yimi oo looma bahdilin oo mu carcaranayn oo inaad diyaanay ma baryin Xasan bahalkii. Nin Warsangeliya wuxuu is yeela mooyaane, reer weyn baynu nahay, saddex gobol degan, wax weeye badle, buurle, bannaan le, ganacsi ha noqoto, wax walba ha noqoto. Wax inagu aynu iska xumayna mooyaane cidi wax inagama xumayn. Innagaa dhallinyaradana loo baahan yahay talo.
Waan kugu raacsanahay inay inagu iskuma Hayn may ilaa hadda Puntland baad markaan ku leeyahay nidaamkan Puntland, Axmedow, waxaad ka aaminsan tahay reer reer miyaa ka aaminsan tahay?
Aragtidaas aragtida aamin, laakiin reer baa waxna yeelay. Nidaamka Puntland halka iga dhig. Kan waqooyi bari halka iga dhig baan kuri. Anugu si reernimaan kula hadlay.
Haye.
Anugu tusaalahaygu waxa weeye Puntlandna siyaasi madaxweyne isu sharaxay baynu lahayn, waxa hoose anu kama hadlin. Waqooyi barina siyaasi madaxweyne isu sharaxay, labaduba iyagaa midna inadeerkiisa wax yeelay, soo maha? Midna isagaa wax is yeelay, isagoo loo heelan yahay oo Soomaaliya wax wey Puntland kale dhan wadato. Anigu waxaan rabaa marka siyaasiyiinteennu in wax la maamulo ama state la maamulo Ayaa wax weye waxyaaba badan lagu helaa. Hadday noqoto xildhibaanada, sagaalka xildhibaan innagaa Dhulbahanta oo laba tuulo ka dega, waxweye Sanaag, inaba laba tuulo oo ka degnaa, waxweye Sool oo baalka innagaa siinay. Markii xildhibaanada la qorayey innagaa intaynu nimi dastuur fula iyo dood midaysan iyo isimo midaysan iyo waxa weeye dad isku aragti ah oo dhowr waxasaanu anagu rabnaa saa wax kula yeelan mayna. Haddaan Warsangeli lahay, Warsangeli ma laga hela laba isinoo talo isku raacay maaragtay Puntland ka hor yimi, laba sarkaaloo talo isku raacay maaragtay waddo xidhay oo yidhi waxaan nooma rabno?
Waan kugu raacsanahay.
Horta dhegeysadeenayo. Horta aan dhameeyo horta.
Axmed, isku raaco.
Yacnihii war waxa inaga Inaad siciida soo horta dee inaad gacali marka runta kuu sheegaa mid kasoo baxdaa.
May waa si soo waa si soo dhawaanaynaaye. Horta mid haye haye
War aniga wallaahi cidi waxba igama khaldin. Odaygaygaa khalday, isinkaygaa khalday, siyaasigaygaa khalday. Aniga iyo adigu hal mid baa ina midayn karta, Siciidow. Waxa ina midayn kara waa siyaasadda jiilka hadda soo kacay wadaan oo ah ciddaan danteeda ka dhex arkaan wadaya. Shalay Waqooyi Bari waxaan islahayn dekad ku dhisto Jamaal madaxweyne ha noqdo. Dhulbahante saan ugu lisna nooga hambayn. Waxaan caya falaagadan kama dhaxlin iyo isma lacaayo iyo kooram. Nin weynaad bad u wado iyo buur iyo beero u wado oo saxaro degan.
22-ka sano dhisaysa ka waran?
Waa dhegeysatee horta aan dhameeye dee caawin Puntland baa ku haysa, dhegeysatee.
Maxaa iyaga ka dheef?
Saxaro degan, dad saxaro degan oo kule kooram baa kuu buuxsaday, adduunka lama arag. Waxyaabaha aanu aragtidaanu iska hornimay ka mid ahay. Waxbaan wada yeelanayna anna gobol baa noola tegay calan maakh la dhaho, isna gobol iyo calan buu lahaa. Waxyaabahaas kale waa laga dagaalamaa, waana laga jexjeexaa. Siyaasadooda hadda fashilanayba ilaa Jamaal madaxweyne ka noqonay saasay ahaanaysa. Maalinta Jamaal yimaadaan cirkaasaan marayna ilaa wiilkaygii anu managa cid weji kale no face baanu nahay. Waxaa soo hadhay Puntland. War Puntland qof iyo cod baa ka socda. Nidaamka qof iyo cod 10 xildhibaan baan gobolka Bari kala soo baxnay oo maanta wax ka bedelay. Haddii qof iyo codka lagu socdo, Jamaalka laftigiisa ama inaan qaraajo ama dhowraanu geynaynaa, waana la soo baxnaa. Ilaa gobolka Bari waa degannahay, Sanaagna waa degannahay, Hilaana waa degannahay. Anugu meesha waxaan ku nahay reer yar baanu ka nahay, inta degmaanu ku leenahay Puntland waa aragtay laftigeeda. Inaan wax iska khaldan mooyaane, anigu sensitive kama qabo inaanu inagu saxna mooyaane. Laakiin inaan TikTok ka calaacalo iyo media iyo waxbaa lay diiday iyo Puntland baa wax ii diiday.
Axmedow, Axmedow, ma 1 daqiiqo
Aan dhameeyo inaan waa kufinayaa. Iyo Puntland baa ii diiday iyo hereer hel baa iga xumeeyey iyo Dhahar waxa weeye calanka Soomaaliya. Waxaas waa sheeka caadfa TikTok, anigu waa ka weynaani. War waxa inaga xun inagaa iska xumeynaya, aan meel isku raacno. Soomaaliya meeshan la dhahaa laysuma naxo, laysuma hambeeyo. Danta reerkayga meeshan ka dhex arko anigu, ilaahu may MCH noqoto. Socodiyadii baaba laysku cunayaaba. Anigu waa riixayaa systemkii markaa gurigayga wax ka qabanaya. Wari arrinta waddadaas soo hadhay aad tidhi annagaa dhisnay. War boqol boqol kun baa laisku uriyey phase one. 100,000 anaa engineering bartay. Dhowr qabiil baa bixiyey, kuwo badan baan bixin, qabiilo badan baa liiskan kuu keeni karaa. Waa qacdii hore markii waddada la bilaabayey, waa tay caawsana dhaafi weyday. Daamurka ilaa Baran ilaa bahalkii markabka ilaa Hadaaftima hadda waa yaallaa, Boosaana kaga yimi, haddaan soo dubka oran karaa. Jaanis imaarada uga faa'iidaystay bay ahayd. Siyaasadda tan Deni waxay ahayd qodob la hordhigay golayaasha deegaanka. Hadda markuu Baran tegey intuu shiriyey buu yidhi: annagu waddada weyneed baan wadnaaye, afar laami banaha laga dhex saaro. Shirkadii buu u yeedhay, waxa weeye Golis iyo Somtel iyo tii korontada. Adeer buu yidhi, anna wax baan bixinayaa, idina wax bixiya. Hadir baa cagaf baa la geliyey, lix laami magaalada dhexdeeda laga wadaa iyo tii weyneed. Qofka xaasid lama noqdo, muxaqir lama noqdo. Ninku waa nin adeerkaa wixii uu ku dhaamo kii adiga guddoomiyaha baarlamaanka ku ahaa ama kii shalay madaxweynaha intuu doono ka dhacay oo deegaanka uu ka qabto waa la sheegaa. Qofka siyaasadiisa ka hor imow, laakiin qofku 1 mitir hadduu ku dhiso waa la sheegaa. Warsangeli qabiilo badan baan lacagta bixin, qabiilo badan baan waxa weeye sii wadin. Boqol boqol kun bay bixin, 100,000 iyo 10 kilomitir bay dhistaa inaa oo laamiya. Aggregate baa loo baahan yahay, foundation baa loo baahan yahay, cement baa lagu shubaa. Waxaan annagaa jaamacad ka soo baxno naqaana. 1 kilomitir 1 milyan baa dhistay laamiya. Buundada Galgale keliya anigu aan soo duubay, buundada waxa weeye Midigale keliya baa $600,000 gasha. Dhaqaalaha Warsangeli laga keenay qabiilada marka loo qaybsadayna, wallaahi bilaahi tala 1 milyan ma gaadho. Reero badan baa hadda liiska ku jira inaan soo qarxinaa ka dhacayna iyo inaan cida ka faanin. Sanadkii waaqiciga weeye. Waxaynu ku khaldannahay oo gunta ku nahay inaynu sheegno, wixii laynaga khaldan yahay aynu sheegno, waxa inaga xun aynu sheegno, laakiin beerkeenna iyo inaan cad qayriin u qarin. Warsangeli 30-ka sano u dambeey waxa halkaa dhigay inagoon waxba haynin, waxba qabanin, waxba waxbay isku raacin, tala midaysan lahayn, odayaasheenni kala soconayaan. Ya waqooyi berida hadda aad wado inta isina Warsangeli ka Dubays iyo ka Cumar iyo ka Warrabe iyo ka Ogeyslaan warqadda ka soo saareen wiilkoodii iyo madaxweyne u sharaxan Jamaal may taageerin. Haye, marka inaadeer siyaasaddu way isbedbedeshaa, Siciidow. Anigu waxaan qabaa waaqiciga inaan
Waxaan ku leeyahay maya Axmedow, horta mid aan isku raacno, timajilciyo rag wada yaalan waa inoo joogaane. Siciid Condhaye niyow, Axmedow, mid aan isku raacno. Anigu 2 minid baan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Waa inaan horta isku raacno Haddii anagu aan nidaam dawli ah ka shaqaynayo, inaan ka mid ahay nidaamka inaan qabiil lahayn. Kan Waqooyi Bar wataa waa nidaamka Waqooyi Bar oo ka mid yahay. Kan Puntland wataa shaqaalaha Puntland, nidaamka Puntland buu ka mid yahay. Qabiil ma matalayo. Muddood baa taa ka qabta, Axmed.
Maxaa tiri?
Haddii aan anigu nidaam u shaqaynayo dawli ah, tusaale ahaan anigu haddaan u shaqaynayo Puntland ama Waqooyi Bari, kaan u shaqaynayo baana qabiilka Warsagale waan ka tegaya. Taa misku diidan?
Nidaamka guriga ka shaqeeya, amnigiisa, kaabayaashiisa dhaqaale, booliiskiisa, mashaariiciisa, ciidankiisa, wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, imtixaanka laga gelayo, nidaamkaas anigu dee anoo qabiila nidaamkaas ka tirsanahay, laakiin looga anigu looga anigu aan Laascaanood ku sameey looga anigu aan Laascaanood ku sameeyey waa nidaam u aqaan.
Adoo fiiri, qabiilkaaga fiiri aragtida qabiilkaaga miyaa ku shaqaynaysaa mise aragti nidaam dawliya ku shaqaynaysaa?
Annagu mid qabiilna waa ku shaqeeyaynaa, deegaankii baan quruxdiisa baahinayna.
Maya, maya, anagu laba anagu ma aqaan Axmed, laba qof qof baana
Annagu waddada xerewarska laga qabanayo iyo cisbitaalkan Dhahar laga dhisay iyo Calmadow markaan beejkiiga soo dhigano, adna aa loogada tan wadato, yaa aniga adiga qabiil ku shaqaynaya xere Warsangeli anigu Profilkayga gal.
Ima fahmin Axmed. Warta ma jilcoodi kuma fahanteen?
Axmed Foocadow.
Yaa baahinaya horta nidaam qabiil?
Waryaa i fahmay, waryaa i fahmay.
Waa mashquulsanaaya, halka ma iga dhiib.
Horta bal ereygaa horta aan isla fahno, intaas bas badoodan ha noqoto. War qofku waxa uu ku shaqaynayo nidaam dawli ah, markuu Puntland wato ama Somaliland wato ama Waqooyi Bar wato,
Inaa Siciid u dhiib iyo Timajilic baa anigu waxaan aaminsanahay.
Nidaamkaas baan ka mid ahay mise nidaamka? Bal Timajilcu soo dhawaada iyo Suldaan.
Anigu reer baan ahay, reerkaygaynu ka wada hadlaynay.
Maya, inaad mid baa jirtaba.
Reer reer baynu ka wada hadlaynay, reerkuna waa nidaamo badan yahay.
Maya.
Waxa weeye qabiilo badan baa jiro oo waxa weeye nidaamo ku kala jira.
War Axmedow.
Qabiil ba dood qabiil baynu haynay. Timajilic sida.
Axmedow, horta Siciid Yunuk u xiijin. Siciid habeen dhaweyto meelakana siduu u difaacayay Puntland, siduu u difaacayay waan yaabayaan, ma garatay? Haddeerna dee waa arkaa xaalkiisa.
Waa la difaac Puntland, waa dad. Fiiri, aniga Puntland waa dhaleen, aniga ma jeertan waa dhaleen, waa dadkaygii. Puntland in la difaaco waa qabaa, laakiin
Dee Puntland majeerteen maaha haddaba Puntland waa
Dee Puntland waa
Puntland ma qabo inay
waa
majeerteen baa, Siciidow.
deegaankayga sheegato. Inay deegaankayga sheegato ma qabo. Laba inoo kala saara.
May dee Eg the system, eg reality.
Puntland ma lagu duulaya, ma la burburinaya, ma la baabi'inaya, in lama qabo.
Maya, reality
Laakiin Puntland dhibaato ma taha. Waa inaan taa isku waafaqno.
Ha, laakiin realityga in laga tago maaha dee. Systemka keliya hadda ka shaqeeya xereer Warsangeli waa Puntland. Waaqicana in la aqbalo waa muhiim, sida Axmed sheegayey. Marka systemka keliya ka shaqeeya waa Puntland. Waxa khaldama waa wax innaga ina ka khaldamay, waa wax dadka Puntland u shaqeeya ama ka tirsan systemka ee khaldaan. Wadadaa timi, wadada Warsangeli keliya ma ay dhisin, Puntland baa lacagta ugu badan ku bixisay, waana taasina waa wax la hubo. Warsangeli 9 sanay waxay dhaafin waayeen. Cawsana miyay ahayd horta mise Midigala ahayd meeshii, Axmedow?
Inaa cawsan ahayd, Midigale waa fogtahay, magahan Midigale Cawsan.
Ha. Marka wax reality weeye in wadadaas hadda Puntland lacagta ugu badan ay ku darsatay ee dhistay. Waxaasna de ceeb maaha, wax aad isku ceebeyn kartid maaha. De systemka waa ka tirsan tahay Puntland, inaad kaga faa'iidaysatid wax wanaagsanna waa fiican tahay. In askar un lagaga faa'iidaysto anigu waa kasoo horjeestaa, laakiin in horumar, dhisme, wadooyin, waxaasoo dhan lagaga faa'iidaysto waa wax fiican. Marka waan ka baxay.
Walay maqlaa soo maaha?
Su'aashii ka jawaab.
Axmed Faacadow.
Timajilc, sug, su-aashii dhamaystir. Su-aashaan hadda ku weydiiyey nidaamka Puntland qofka
Yeelaa Siciidow, caawa dhan reer baa u niikinaysaa, mana bereeraysid, ma naga diisan inaad buuqan iyo waxaan aan hadalka qaadanay. Yow, dhammaantiin horta wayna salaamayaa. Horta waxna waa kaftan, waxna waa xaqiiq. Qofkii dee kaftamaya oo reer iska dhaadhicinaya oo shaqsi iska dhaadhicinaya oo isle bele iska dhigaya oo dadku waxa weeyaan reer hebel isbaraya, dee isaga u taalla, waa meeshiisa. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlo, gobolka Sanaag in adeer waxa weeyaan waa Puntland. Sababta ay tahay, gobolka Sanaag waxaa ka shaqeeya isimo baa ka shaqeeya. Soomaaliya oo dhanna waxaa u shaqeysa isimo iyo waxa weeye aqlin baa u shaqeeya. Gobolka Sanaag haddaan kala qaado, Warsangeli jiifo kasta oo isin leh, ama suldaan ha noqoto, ama garaad ha noqoto, ama ugaas ha noqoto, ama waxa weeyaan islaam ha noqoto, wax kastaba oo reeraha matela, qof kastoo matela oo isna ay ku caanashubteen nabadoon ilaahu mu ahaado, dee waa Puntland weeye. Miyaa aragteen dad isima ah oo qabiilada matela oo ka soo horkajeestay Puntland oo taageersan maamul kale oo la dhaho Waqooyi Bari? Miyaad aragteen? Ma aragtee? Runtaa fiican, ma ogtahay ciidamada gobolka Sanaag jooga oo Warsangeligu leeyihiin oo kala duwan oo qabiiladu leeyihiin, dee taliyaasha ugu sarreeya oo dhan iyo kuwa hoose iyo kuwa sareba, dee mushaarka waxay ka qaataan waa Puntland. Inaadeer Been baynu isku sheegnaa mise waa run, mise run baynu isku sheegnaa? Warsangeliyow, soo waxa garateen maaha.
Gobolkana way ka shaqeeyaan de gobolkooda xasilinta gobolka.
Somalilandna waa joogtaa.
Haa, inaad dhegeyso, inaad arda Siciidow u kaadi, inaad arda ha qasine. Dekaduna waxa weeyaan waa Boosaaso weeye. Dadkan le hadda Warsangeli deked male, dekeda Laasqoray dhista, tan Boosaaso yaale. Marka dekeda Boosaaso yaale, miyaanan Warsangeli degnayn? Dhowin maadeerayaalow, iska daaya calaacalkan social media la joogtaan. Midda kaleeto, rag waaweynaate baa tihiin oo odayaale baa tihiin. Waxyaalo sideedaba aan ragga lala hortegin, qabiiladana lala hortegin baa jira. Reerkiinana inaad furin ku noqotaan oo aad intaad reer dhex fadhiisataan iyo meel aan dekedna lahayn, macdanna lahayn, shidaalna lahayn, khayraadna lahayn, oo waxa weeyaan dhoodi, waxa weeyaan geelu, waxa weeyaan xilliyada ma garanaysaa roobku daranta, waxa weeye daranta uu ka daaqo, inaad intaad reerkiina hoos geysaan dhaa reerkayga waa halkaa, ninkoo reer ka farxinaya. Ruuxaas waa ceeb, yaan lagu gefin Warsangeli. Inaad Warsangeli waa Puntland. Annagu haddaan rabno inaan deked dhisanno, dee dekeda Boosaasaanu leenahay. Soo waxa garatay maaha? Tan Laasqorena waa leenahay. Soo waxa garatay maaha? Marka inaad ka daaya calankan yarkii Waqooyi Bari baa soo haray. Waqooyi Bari waa calan innagu aynu leenahay. Reer Hartiya oo Daarooda baa weli yaroo Warsangeli intay tageen goortaa u dhiibeen oo dheen bar isku tinimada ku ilaaliyo, iska hartinimo ahaan u qaata. Soo waxa garata maaha? Nimanka dhallinyaradaana waxa weeyaan Warsangeliga iyo waxa weeyaan youtuberada iyo kuwa meelka qaato dee waxa weeyaan gobolka halkaa jooga Waqooyi Bari oo dhallinyaradana dee sidii loo galay waa ogeedeen. Waxa lagu yiri korankan ku buuxsanaynaa. Soo waxa garateen maaha? Markani waxaa iska daaya. Puntlandna dee reer male, Puntland Harti oo dhan baa le. Puntland burburta baa jirta. Puntland sidii loo asaasay weeye. Madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waxa weeyaan wasiir waxay leedahay, guddoomiye baarlamaanka jooga, madaxweynihii baa jooga. Waa sidii loo asaasay weye. Dekeduna waxa weeyaan waa Boosaaso.
Siyaasigii raba inuu sharaxo oo madaxweyne ka noqdaana dee Ilkashiir ba tusaale nagu filan inta guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeli isku haystaan madaxweynaha doonaan.
Midda kaleeto dhegeyso, midda kaleeto laamiga soo haray dhow, laamiga waxaa la dhisay waa Puntland. Soo waxa garate maaha? Puntland baa dhistay, iyadaana waxa weeyaan deegaanada ka shaqaysa ilaa Ceerigaaba ruuxeeda Puntland baa ka shaqaynaysa. Inaadeer, sababto laamigan wuu soconayaa, Hadaaftimu gaarayaa, meeshii Carmalu gaarayaa, Ceerigaabu gudaha ka gelayaa. Markaas aynu laamigeenna aynu halkaas ma garanaysaa ilaa Ceerigaabo aynu isku xirno, ilaa Boosaaso, ilaa Ceeldaar isku xirno, ilaa Baran laamiga markaynu isku xirno baynu Ceerigaabo dagaal ku qaadaynaa insha Allah. Haddana intaa kalena waxa weeyaan waa ku dangaaraynaa dadka halkaa dariska nala ayo Soomaaliyeed. Ceerigaabay nala deg intaynu laamiga dhammaystiranayno. Ilaa meel aan laami lahayn oo go'doon ah cidna kuma dagaalamayso, moogta waa rafaad. Marka shaxda fahma, iska daaya qiiradani.
Sidii Buurmadow berigii gurmadka usoo diray markii Dhulbahanta meesha isku qarxiyey oo Waa ku dhibayaa aan la xoojiye.
Maxaa iga dhiibay marka?
Buurmadow baa Ceelafweyn ka soo diray ciidan Habar Jeclaa. Day ciidankii Habar Jecla ee nin laamile oo Burco oo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Hoostiisa wata baa magaalada laami gashtay Ceerigaabo dhinacooda ilaa Burco ay isku xidheen. Xabad baa qush ka siiyeen Dhulbaantoo 10 saacadood usoo socday Laascaanood oo raf ah iyo Ceergaabo. Gurmad deg dega u yimi oo Habar Jecla ah. Nin magaaladii Boosaaso, Baran, Dhahar laamigaas hadduu galo dee waa ku dagaalami kartaa magaalo gurmadkaaga iyo dhaawacaaga Boose.
Yaa ku dagaalami kartaa in arday tusaale ku siinaya Axmed Fudacdow.
Laakiin haddii kale haddii kale kuwaas ku gaajaysa.
Iyagu maanta waxay haystaan Day aan garaadaan kaa dhex galay Suldaan. Iyagu maanta waxay tahay Ceergaaba marka xagga galbeedka u baxdid, waqooyiga galbeedka markaa u baxdid, dee laamiga Ceergaaba ka baxaya wuxuu aadaa ilaa Burco, ilaa Hargeysa socdaa, moogtahay kowdhe saanada iyo hubku waa soo gaaraya.
Ceergaabo soo hadda soo laguma caayo Ceergaabo Siciid Condhow. Magaalada foolxumadeeda sumaynaan qaadan iyo caydeedii, quruxdeeda iyo dagaalkeeda iyo laamigeeda inaga qaadanayna.
Sida.
Saa uga maqnaado.
Wax kasta waa in anagu qaadano. Wixii awal sumayna la koran Warsangeli baa Ceergaaba dego oo Warsangeli baa Ceergaaba laga soo ceyrsaday, dee hadhowna annaga qabsanayna. Waa sidaa dhab isku dhammaatay kowdhe. Dhalinyarada Warsangeliga
Laamigaba waxa loo sameeyo waxa weeye waa gurmad dhaweeye weeye.
Dee gurmad baa loo sameeyey laamiga. Maxadda Laascaano berigii la qabsanayey dee maxaa lagu qabsan?
Inta laamigu inoo socdo.
Laamigaasaa lagu qabsan loo raacay. Yaa qabsan lahaaba? Maharti baa qabsan lahaa Laascaanood.
Mustaqbalkaan wax qabanayna, war maanta maxaa qaban kartaa?
War Siciid oo war sukar.
Annagaa laamiga wadna.
War la eehay yaqaaniyo Islaam.
Sababta jilca kelmadda erada shaqaan galaya, waa idinka tegay anigu.